Kaaf iyo kala dheeri. Dad dhoocil yar u soo istaagay tiifiyada oo ka mudaaraadaya qaran dhan, reer dhan, qabiil dhan. Annaga markaa xabadayada iyo qoryayga sideeba u xamili karaan? Gabadh yar baa looga taaglaayahay. Waxaa soo hadhay niyo islaan leh Laascaanood waa la duminayaa. Horta midh baan leeyahay, ama islaanta ha ahaate ama cid kale ha ahaatee, Laascaanood ciddii dumin lahayd horta ma dhalan, xitaa ma dhalan doonto. Hadday guri madfac ku dhiftaanna, sibidh iyo annaga Ilaahay baa hodan nooga dhigay. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Jihaad baan diyaar u nahay inaannu dalkeega dad cadow kasta ku soo duula, noocuu yahayba, inaannu ka difaacnaanu diyaar u nahay. Bismillaah. Waxaan joognaa, magacayga waa Farxiye Xaaji Aadan. Waxaan joognaa Laascaanood. Maanta oo maalintii 10aad tahay waxaa galay dagaalka Laascaanood ka socda ee u dhexeeya reer SSC iyo maamulka Muuse Biixi ee SNM la baxay. Waad aragtaan, magaaladii way xidhan tahay, dadkii wuu ka qaxay. Laascaanood wataa, dadkeedu wuu qaxay, magaalada bandaweeye. Waxaa jooga waa ciidan iyo qori, wax kale oo jooga Laascaanood ma jiraan, dhaqdhaqaaq kale oo ka jiraana ma jiraan. Taasi waa taa. Waxaa maqlayay dad badanoo meelaha ama tifiyada aan ka arkayna ka soo qalqaylinaya oo qaarkood madax dhaqameedkayaga iyo simadayda wax ka sheegayeen. Annagu simadayada way noo karaamaysan yihiin, xurmay agtayda ku leeyihiin. Madaxweyne iyagaa noo ah, wasiir iyagaa noo ah, ra wasaare iyagaa noo ah. Waxay noo gooyaan, talada ay gooyaan baa ku go'naa kuna gowracannaa, iyagaannu ka dambaynaa. Annagu ma geeyo afkayagu inaannu isimada wax ka sheegno ama madax dhaqameedka. Taana taasaan kaga gudbayaa. Waxaa soo hadhay niyo islaan leh Laascaanood waa la duminayaa. Horta midh baan leeyahay, ama islaanta ha ahaate ama cid kale ha ahaatee, Laascaanood ciddii dumin lahayd horta ma dhalan, xitaa ma dhalan doonto. Hadda iska daayo, ma dhalan doonaan xitaa. Hadday guri madfac ku dhiftaanna, sibidh iyo annaga Ilaahay baa hodan nooga dhigay iyo ciid sida lasu saarana waanu naqaan. Jaamacadaan uga soo baxnay, injineerin baanu leenahay, dhagax iyo sibidh waanu isu saari naqaanaa. Laakiin waxaan ka jaahil saarayaa Laascaanood inayna dumayn, cid duminaysaana aysan jirin oo ay tahay riyo beenaad. Mid kalena waan ugu darayaa, dadka la leeyahay Dhulbaantaa waxay noqdeen baalkii Al-Shabaab aa lasoo qabta, ciyaalka yara lasoo khalday, jaamacadaha iyo laga soo kaxeeyey, laga saaraa ee guryahoodii islaamuhu bacadka ku koriyeen, mid yaanyo iibisa iyo mid haaf baasta iibisa ay ku soo koriyeen. Ciyaarta uga daayaan leenahay dadka carruurahooda. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Xaaladda Laascaanood waa sidaas. Dagaal bayaan diyaar u nahay, jihaad baan diyaar u nahay inaannu dalkeega dad cadow kasta ku soo duula, noocuu yahayba, inaannu ka difaacnaanu diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ii dhiman waan rabaa, qodobka ii dhimanaan rabaa inaan ka hadlo, waa reer SNM-ow ama Muuse Biixi iyo reerkiisu gabadh yar bay mudaharaad ka dhigayaan oo dagaal kula jira. Annaguna dadkaasaanu dagaal kula jirnaa.